الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الله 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 الله. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الله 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 الله. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الله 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 الله.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Cabdulkhaaliq. Haddana wax yar oo soo dhoweyn ah oo ardada madrasadu ay sheekha ugu talagaleen iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeduba, bandhig yar oo soo dhoweyn ah waxaa kusoo dhaweynayaa Suweyda Macali Xasan.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suweyda Macalin Xasan. Haddaynu nahay bahda Madarasatu Sunna, sidaad ogsoon tihiin, in badan waxaan ku martiqaadnay halkan culimaa udiin iyo dad sharaf ku leh bulshada dhexdeeda iyo karaamo intaba. Maanta sidaad u jeedaan, waxaan halkan inoo fadhiya oo inoo marti ah mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, waana Asheekh Alfaadil Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Cade, xafidahu Allahu waracaahu wajacala aljannata mahwaahu. Sheekh, kusoo dhawaaw madarasada Assunnah gacmo furan. Waxaan idinku wareejinayaa Maxamed Cabdi Ibraahim oo idiin soo jeedinayo tix yar oo lagu ammaanaya sheekha.
Bismillaah. Sheekh Muuse Cadde, Sheekh Muuse Cadde siiraduu akhriyaa, siiraduu akhriyaa, sunnaduu dad baraa, sunnaduu dad. Sheekh Muuse Cadde siiraduu akhriyaa, sunnaduu dad baraa, tafsiirta iyo axaadiistu fasiraa, axkaam tafsiirta iyo axaadiistu fasiraa, xaquu soo mariyaa, baadilkuu soo jaraa, su'aalooyinka diinta axkaamtuu, su'aalooyinka diinta axkaamtuu saldhigaa, culimada sare ayuu ku yahay, Culimada sare ayuu ku yahay xubin suuban. Safarada dacwada caalamka ayaa safarada dacwada ayuu caalamka ugu safarada dacwada ayuu caalamka sanad walba ugu baxaa. Saxar iyo xumaan Allow sheeqa ka ilaali, cimri suuban iyo Allow caafimaad u siyaadi. Allow aamiin, Allow aamiin.
Jazaahum Allahu khayran ardadaas. Sheekh Muuse, wax yar haddaan madrasa sunna isdul taagno, dabcan waa madraso Soomaaliyeed laguna barto kitaabka Ilaahay iyo alculuum alsharciya. Waxaa lagu qaataa Qur-aanka oo ah muhiimadda koobaad, maalinta gelinkeedna la siiyo. Waxaa kaloo madrasada lagu qaataa culumta kala duwan ee sharciga ah: tawxiid, xadiid, fiqh, siiro, tajwiid, luqat alcarabiya iyo tawjiihaad kaleete oo ardada la siiyo, akhlaaqda iyo aadaabta iyo dhammaan kuwaas iyo istinbaadkooda. Waxaa la asaasay madrasada mar hore, laakiin waxoogaa dadku way yaraayeen. Laba kaclaynteedan dambe ee hadda aad aragtid meeshay marayso waxay laba kaclaysay 2006 oo dib loo asaasay. Waagii hore qol yar oo masaajidka taqaanid ahaa ayaa lagu dhigi jiray qaybta haweenka ku tukadaan. Kadib markaasaa laga soo raray, meel baa loo kireeyey. Meeshay saan isagaga jijiray bay gaalada lahayd naga bixisay, khayr bay noo noqotay. Laakiin markaa waan dhibsanaynay, dhulkan aad aragtid ayaan gadnay oo loo gaday madrasada iyo dacwada guud ahaan oo innaga iska leh. Geeskaas ilaa geeskan, bannaanka ilaa laamiga, waxaa iska leh madrasatu sunna iyo markasu sunna oo raacsan golaha Albayaan ee dacwada. Ardada dhigata waa in ka badan 300 oo qof oo isugu jira da'yartan kaa hor muuqda iyo gabdhahaas gadaal ayaguna ka muuqda. Wax badan oo badan ayay madrasadu horey u socotay, hadda ilaa iyo haddana horey bay u socotaa. In badan dad badan baa ka qalin jabiyey oo ilaa iyo 40 hadda ku dhadhow. Hadda Decembertii waxaan xaflad u qabanay ilaa 12 arday oo qur-aanka ku xifdiday madrasada. Haddana sanadka noo soo socda, sida targetka noo ah, derbigaasay ku dhegan yihiin, waraaqdan ay ku dhegan yihiin, waraaqdan dhankan naga xigta ilaa 30 weeye. Qaar baa weli ka maqan tirada. Ilaa 30 ayaa targetka noo ah inay insha Allahu tacaala sanadkan qur-aanka dhameeyaan oo Decemberta soo socota qofku Ilaahay gaarsiiya xaflad loo qabto. Madrasadan marka waa madrasadaas, dadka dhigtana waa dadkan aad aragtid, waa caruurtaadii. Waxaan kaa codsanaynaa sheekh inaad tawjiihaad ayaga iyo annagaba na wada siisid iyo macalimiintaba. Soo dhawow mar labaad, jazaaka Allahu khayran waqtiga aadna siisay iyo fursadda aadna siisay, waana kaa faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayra aljaza.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Ikhwatii wa abnaa'ii wa awlaadii, ilmahaygiyow, owlaadaydiyow, ahaalidaydiyow, aad baan maanta u faraxsanahay. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa hay-addan Bayaan oo juhdigan bixisay islaamka khidmadiisa saan ugu quntay. Guud ahaan aan u ducaynayaa adduunyadooda iyo aakhirooda Allaha kabkabo, Allaha kabkabo, aad bay u mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan u ducaynayaa aan u mahad celinayaa oo aad aan maaragtay qalbi cajable uga soo goynaya duco mucallimiinta ayaguna juhdigaan dhiibay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, nabigayna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuuna dhahayay: khayrukum, ummadayday waxaa idin khayr badan, man axadka tacallama alqur'aana, qur'aanka bartay, wa callamahu, dadkana baray. Ninkii qur'aan barta amba gabarti qur'aan barata ee dadka barta u khayr badan. Qur'aanka axadka xifdiya, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ninkii qur'aanka xifdiya faqad udrijat innubuwatu bayna janbayhi gayra annahu laa yuuxaa ilayh. Xaafidulqur'aan qofku hadduu noqdo ou qur'aanka Ilaahay kor dusha ka barto, nabinimadii waaba la gelshay labadiisa feerihiisaa nabinima ku dhex jirtaa, laakiin looma waxyoonaya sidii nabiga malaa'igtu ugu imaan jirtay uguma imaanaysa, laakiin wixii lasoo waxyooday waa qabtay asagu. Macallimiintii qur'aanka dadka baraysay oo haddii qur'aanku baaliyoobo cusboonaysii jireen, Allah ka thawaabshaan dhahnaa culummadu. Yacni culummadu qur'aanka dadku qarni ka qarni qur'aanku waa tirmayaa haddaan dad soo xifdisiiya dadka la arag. Marka qur'aanka dadka xifdisiinaya waaxid dadka gaaladaa hadduu qof ka soo islaamana, nabigu wuxuu dhihi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: callimuu faqihuu akhaakum fii diinihi, walaalkiin wacallimuuhu lqur'aana, walaalkiin diinta fahmisiiya, fahamsiiya, qur'aankana bara oo xifdisiiya. Qur'aanku marka waxau ka mid ahay markii waxyigu soo degay, rag waxaa lasoo kulmay nabiga rijaal rijaal ka rijaal ah. Markaa qur'aanka lasoo diray oo lasoo dejiyey, innaa anzalnaahu fii laylati alqadri leyl. Marka labaad waxaan u ducaynayaa ilmaha qur'aanka hadda gaaray maqaam ay buundo gaareen oo jusas soo dhammeeyeen oo maanta aan lasoo kulmay, hanuun iyo hidaaya iyo istiqaamo in Alla siiyo, kulligoodna Allaha wada siiyo. Ilmaha hadda maanta Ilaahay i hor keenay, kuwaan Alla ii qadira inaan hor imaado oo gabdhayo wiilalana Allaha xifdi siiyo qur'aanka. Haddau xifdi siiyana Allaha ku xafido. Haddaad inta xifdiso ka tagto wax faa'iida ma gaarin. Walow la yidhaaho rijaasha culummadaa waxay dhaheen ninku haddau xaafidulqur'aan yahay, haddau fasahaad galow qamri xataa gaaro, khayr lee u dambaynayay dhaheen culummadu. Mar haddau xaafid noqdo qur'aan qalbigiisa galo, qadirka Ilaahay waxaa la rajaynayaa inuusan ku dhiman cisyaan. Waa dabeecadda Alla bilaabay oo Ilaahay khalqigiisa lagu waayo aragsaday. Waxaa waaye nin haddauba qur'aan u hormaro qofka oo lab oo dhidig oo xafidil qur'aan Alla siiyo, khayrkiisa khatim ayaa loo rajaynayaa. Waa maadda Ilaahay siismadiisa dadka intii la siiya. Marka waxaa u fadli badan qur'aanka. Ilmaha lay hor keenay oo kelimadda yiriheenna ishaya afka Allaha ku shartiro, nuurna Allaha gelsha qalbigooda, Allana qur'aanka fadligiisa Allaha ku xijaabo.
Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynak wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Xijaab mastuura allaha uga dhigo, akhriskay akhriyaanna allaha ka ajir siiyo, dadkii uu soo dhiibayna oo nuurka kula hadlayna allaha siiyo ajirkooda. Macallimiintaan marka aan u mahad celshay, idaaradana waa u mahad celshay. Waxaanu soo gudbayaa marka qur'aanka. Ashraafullaahi fii ardihi xamalatu lqur'aani. Rasuulkayna suubano wuxuuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ashraafullaahi, ilaahay asharaaftiisa, dadka ilaahay asharaafta oo u yaqaanaba, fii ardihi dhulkiisa dhexdiisana oo uga kasaaya saas, xamalatulqur'aani waa dadka qur'aanka xambaarsan oo alla baray. Qur'aanka ninkii la siiyey, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini, ilaahay axadka haddou khayr laba doonaba diinkou siiyaa. Marka waxaad garanaysaa qofkaba haddii ilaahay ou diin la doonay, waxaa ku dhacday milicsi rabbaaniya. Qur'aanka xifdiskiisa, ku dadaalkiisa, qur'aanka marka aadaabow rabaa, iska xifdi kaliya maaha. Hal kelima haddaad barato, hal suurad oo qur'aan ka mid ahaad maanta barato. Marka koowaad horta intaanan gudbin, haddana macallimiintana waa lasii dardaarmayaa. Horay kutubtu waxay u qoreen asabaqu xarfun wa takraaru alfun, asabaqu xarfun wa takraaru alfun. Casharkaad dhiibaysa waa hal kelimo, waa hal xaraf, waa hal kelimo, wa takraaru ku naqnaqashaduna alfun kun waaye. Waagii hore ilmaha loox baan loo buuxi jiray, meeshaasaa la gey jiray, waana soo xifdi jireen, waana la soo gadoomi jireen. Wakti ka wakti baan la soo gudbay. Ilmihii waxaa qur'aanka la bari jiray habeenkii maantoo dhan, saaka 12-ka alasay subaxnimo ayaa cunugu kitaabka qur'aanka macallinku salaada subax weesaduu ku tukaday cagihiisoo qoyan ayaan dugsiga soo geli jirnay. Salaatulmaqribna waa ku gaari jirnay. Waxaana ka imaanayna meel saacad iyo bar ka badan loo lugaynaayo. Quraacna qaada ma jirin, casho ka cashaanu imaan jirin. Iyadoo sidaas ay taho maantoo dhan qur'aan la xifdisiinayo cunuga, oo marna lagu subcinayo marna la xifidaayo, ayaa haddana waxaa lagu sii daray in habeen la miro dugsiyada, oo habeen la akhriyo, oo nal jirin, oo deb qoryaa la shido, qur'aanka lagu xifdisiyo ilmaha. Dadaal badan ayaa culummadu soo gashay. Haddii maalmihii macallinka lala kala goostay oo una toddobadii maalmoodba helaynin, iskaba dhaaf habeene, waa kasii sha'ni badan tahay. Waxay badan tahay rabtaa marka in loo tawbiyo, loo tuugtamo, cibaado badan lagu kaalmeeyo. Wattaqullaaha wa yucallimukumullah. Ilaahay wuxuu leeyahay cabsida ilaahay horta badsha, kadibna ilaahay cilmigiisaa imaanaya. Marka casharka ha u yareeyo macallinku, hana ku naqnaqo cunuga ilaa uu xifdiyo. Ha u daynin inuu gurigiisa casharku soo barto, laakiin ku dadaal inaad karsiiso oo carabkiisu uu xifdiyo. Waxaana ka gaarteen dadaal badanoo hortay ogeydeen, laakiin waxaan rabaa ka sii badi inaan idhaahdo. Haddana marka qur'aankiyaa lagu baray, aadaabtiyaa lagaa rabaa, ciyaala suuqnimada meesha loo taga inaadna tiginaa lagaa rabaa. Waxa ilmuhu iyo dadku fiirshaan oo telefishinada la shidaayo iyo jimis waxa la leeyaho ilmuhu shuqaynayaan iyo waxaasna inaadna waqti ku dhammaynaa la rabaa. Daalib alcilmi utruki nawma walkasal. Waxaad tahay nin cilmi dalab ah, hurde iska dhaaf, wehsine iska dhaaf, maa laa yacniihi waxa wax kuu tarayna iska dhaaf. Saacaddaada wax akhris iyo qur'aan akhris ka buuxso. Hooyada guriga joogta waa macallinka labaad, waa cunuga inay ku hayso ayna jiimka u oggolaanin ee qur'aanka ay korka u saarto oo ay ka dhegaysato.
Aayadihii biriga inuu soo akhriyo, inuu ka soo baxo, in macallinka iyo asagu biri aysan isku mashaqoobin, asagoo xaafida uu tago. Haddii guriga looga dadaalo, macallinkuna ku dadaalo, macbuudkana loo baryo, waxay yidhaheen maalintii macallinka habeenkiina malakul Jibriil Allah u adeejiyo, cawadii malaa'igaa xifdi siisa. Ilmaha markuu dadaal iyo hima leeyahay oo isagoo aayaddii ka maqantaha ou seexdo, wuxuu soo kacaa soo aayaddii yaqaana, waa malakul jibriilkii, xasuusin rabbaaniya waaye. Laakiin waxay ku xiran tahay inuu himo u leeyahay oo qalbigiisa qur'aanku uu ku qunfulan yahay, raadi ka maqan ku jiri ou ku jiro. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa. Qur'aanka goormaa la akhriyaa marka? Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Muzamil ma taqaanin? Waa rasuulkiina Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Muzamil yaa waaye? Nabi Muxamed waaye dhaha sala allahu calayhi wasalam. Markii waxyigu ku soo degaayey nabiga, qur'aanka markii la keenay laguma bilaabin qur'aanka. Malakul Jibriil waa yimid, akhriyo yidhi. Akhri ma aqaano yidhi. Waa la merjiye nabiga. Merjis ma taqaanin? Inta lagaa qabta waaye, inta lagaa dhuujiyo. Marka waxoogaa dhuujiyo, bistiis naqda, waa ka joojiyey. Akhriyo yidhi. Maxaan akhraa, waxba ma kasaaye. Haddana waa la merjiyey, siraysaa looga sii daray. Haddana wuxuu yidhi, waa ka deeyey, waa nasta. Akhriyo yidhi. Maxaan akhraa, waxba ma aqaani. Haddana si raaysaa loo dhuujiyey. Mar saddexaad kadibaa waxay soo degatay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan. Halkaas waxaa bilaabatay marka aayaddii ugu horreysa in akhri la yidhi. Maxaa loo merjinayaa? Qofka qalbigiisoo maqan oon sii jeedo oon waxba ku dhegaysayn, waxaad u sheegta ma qabanayo. Horta waa inuu ogaado wuxuu wax muhiim ahoon lakala ogolayn in la sii daayo inuu yahay. Marka waa la canaananayaa, waa la soo jeedinayaa, waa la majuujinayaa. Marka qalbigiisu xaadiraa lagu shubaya qur'aanka. Hadda waxay tusinaysaa qur'aanka inaan meel cad laga baranayn. Mar labaad wuxuu arkay ayaanaa laga joogay malagii merjiyow yaqaano inta kursi kula fadhow arka caadka agtiisa, meeshaasuu iska fadhaa, dhulna ma joogo, cirna ma joogo, halkaasaa kursi u yaal. Marka uu arkay, inta soo ordow maris ku duuduuba. Markaasuu wuxuu yidhi: zamiluuni, zamiluuni, nin aan aqaano oo imerjaaya inta rogee halay dadow yidhi. Waa la deday. Markaa waxaa soo degtay yaa ayuha almuzamilu qumi leyla ilaa qaliila. Nin isduubayo qur'aanka habeenkii, qumileyla, habeenka istaag, salaatuleyl isu taag, ilaa qaliilan, wax yar maahane, nisfahu aw unqus minhu habeenka 6 saacadood soo jeed ama wax yar ka reeb, ow zid calayhi, ama ka badi. Waxaan u dan leeyahay marka warattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana, waratil, xasilku akhri, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan, xasilin. Qur'aanka markaad akhrinayso tartiib u akhri, tartiib u akhri. Goormaadna akhrinaysaa? Habeenkii. Ninka qur'aanka barta ama baranaya saacad habeenkiiyo akhris inuu leeyahaa la rabaa. May fahamteen? Habeenkii saacadaha ka mid ahaa qur'aanka la akhriya. Goormaa la akhriyaa? Qaar badanaa idinka mida oo iba dhegaysayn oo iska sii jeejeesaay. Qur'aanka goormaa la akhriyaa? Fi leyli. Waratili lqur'aana tartiila. Maxaa ku xiga? Ina naashi'ata alleyl hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Haa, maxay tahay macnaheedu? Saacadda habeenka akhriska ku fiican waay. Saacadda habeenka qur'aanka habeenkiyaa la hadaafshaa oo la akhriyaa. Haddii suurad beriga lagu soo baray, ma waxaad rabtaa in oraxdu hadduu soo baxo aad soo kacdo? May. Habeenka wax ka dhiman soo kaca, weese qaado, duko, aayadihii soo bixi. Maxaad maanta dhigtay? Intaas xafdi. Shalay maxaad dhigtay? Intaas xafdi. Kasii hor maxaad dhigtay? Intaas xifdi. Markaas adoo fahmaysanaa dugsiga soo aaday oo yaa wax kale kuugu dara isle. Haddaad hurdo gasho ee adoo sankaaga iyo ishaada Aan soo tirtirin soo orodo, macallinkaad kaa soo hormaraa istira hanya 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 adoo lahaad imaanaysa. Ma la rabo saas. Habeenkii waxaa la rabaa soo kac. Warattil ilqur'aana tartiila ina naashi'ata alleyl hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Wa aqwamu qiilan qawlan waay macnaheedu. Waxaad dhahaysaad ogtaha habeenkii, laakiin habeenkii maalinkii markaad akhriyayso qofaa xagga kaala hadlaaya, qofaa telefoon kuu soo diraya, qofaa ku mashquulinaya, meel kale wax kaa gelinayaan. Habeenkii qof kugu taagan mala, adigii alla waayo. Habeenkii rabaa in marka qur'aankan wax adadag waayo, qur'aankan wax ka kan waayo, waqti ka kanaa la akhriyaa, saacatulijaaba uu leeyahay, saacada la akhriya uu leeyahay, dadaal dheeraada uu leeyahay. Qur'aanka beriga laguu soo dhiga meeqa jeera lagu naqnaqdaa ma taqaan? Haddaad xifdiso oo korka ka barato kadib 40 jeer uu leeyahay. Casharkaad maanta qaadatay 40 kal haddaad barato oo kii shalay 37 jeer ku noqoto, oo kii kasii horreeyey 35 jeer ku noqoto, oo kii kasii horreeyey 33 ku noqoto, oo kii kasii hor saas u wada halba ka jarto, tiro isdheeraana la akhriyaa ilaa aad geyso kow aad ka geynayso. Waxaad soo akhrinaysaa ugu yaraan 30 cashar oo isku xigaad akhrinaysaa. Waxaad noqonaysaa markaa nin aan waxuu akhriya ka fakanin iyo gabar aysan ka fakanin. Gabdhaha xaafidaadka Ilaahay yaa raalli ka ah. Ina almalaa'ikata dacu ajnixataha lidaalib alcilmi. Qofka cilmiga iyo qur'aanka baranaya malaa'igtu garbaheeday u raaricisaa. Shimbir ma taqaanaa garbaha fidinaya, duudka iga soo fuulow ku leeyahay malagu, anagaa ku geynaya meeshaad rabteen. Ikhwatii fil islaam, owlaadaydii, ilmahaygii, mihna shariifa ahaad ku jirtiin, waxaad ku jirtiin adeeg diinta islaamka wax weyn u ah. Qur'aankan ayaa saas loo xifdi jiray. Dadkii asxaabta ahayna ayagoo waayeelaaho annagoo kala ahay soo islaameen, markaasay haddana qur'aanka xifdiyeen. Qur'aanka marka dadaalaa lagu xifdiyaa iyo himad. Himad waxaa la rabaa qalbi caasin Ilaahay haddii qalbiga laga baxsho, nicmada Ilaahay aad qalbigaaga u furto, tuugmada rabbulcaalamiinna aad badiso, waxaa imaanaya marka inaad xaafid naqato. Haddii saas aad naqato waad dhimanaysaa. Marka uu dhinto qofku maxaa la yidhaahdaa? Yuqaalu wuxuu horta nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana. Hal xaraf ninkii akhriya oo qur'aanka hal xaraf ka yidhaahda 10 ajirow leeyahay. Haddana nabigu wuxuu yidhi walaa aquulu aliflaam miim xarfun, aliflaam miim dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Aliflaam miim hal xaraf waaye ma dhahayu yidhi, bal alifun xarfun, alifka keligiis waa xarif, wa laamun xarfun, wa miimun xarfun. Maxaad malaynaysaa marka haddaad xooga akhriso meeqa ajiraa meel kuu qormaysa? Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasana ninkii sameeya waa loo 10 laaba. Hal salaad ninkii dukada 10 salaadaa loo qoraa. Hal maalin ninkii sooma 10 maalmoodaa loo soomaa loo qorayaa. Man jaa'a bilxasanati, hal khayr qofkii la yimaada falahu cashru amhaaliha. Hal ran qofkii bixiyana 10 ran uu leeyahay. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru hal suurad ninkii akhriyana asagoo 10 jeer akhriyaa loo qoraa. Waa marka uu ugu ajir yar yahay. Laa aquulu alif laam miim xarfun, bal alifun xarfun wa leemun xarfun wa miimun xarfun. Haddaba waxa uu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yuqra'u liqaari'i alqur'aani iqra' warattil, iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fii dunyaaka. Yowma alqiyaamaad tagtay, nin qur'aanka yaqaanana waa ahayd, gabar qur'aanka taqaanana waa ahayd. Iqra' qur'aanka akhriyaa lagu leeyahay, wartaqi jinnadana kor u fuul, iska fuul jannada, waratil qur'aankana xasili, kamaa kunta saad turatilu fii dunyaaka. Adduunka markaad joogtay saad u xasilinaysa, adigoo u xasilinaysoon iska booboobayn, Iska akhriso, jinnadana fuullimaad ku wad. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Jannada meeshaad ka degaysana aayadda kuugu dambaysa meesha ay kaaga dhammaataa degmo ka tahay jannada. Iska sii fuul adiga. Jus cama ma taqiin, haddaad cama yatasaa'aluun dhammayso, xoogaadaad taqiin muga waa le'atay, haye meeshaasaa gurya lagaa siinaa, waa degaysaa. Haddaad tabaarak, jus tabaarak inta ku sinan taqiin, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, suuratu tabaarak haddaad jurub siisaa lagu leeyahay, meesha may kuuga egtaa? Haa, degaankaaga inta waa galhe, inta gal degaa lagu leeyahay. Hadduu jus qasamacalle 3 jus yaqaano, waa kaasaa meeshaasuu degaa. Hadduu yani 30-ka jus marka uu yaqaano, 30 jusow kow barta qur-aanka dhama uu xifdiyay ilaa baqara, waa fuulaa, waa fuulayaa, waa sii koraa, waa sii soconayaa. Muddadii ugu dambaysa oo albaqara dhammeeyo, suuratulbaqara haddaad ka sug dhammayso oo suuratulbaqara le'ato, laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabat wa calayhaa maktasabat, rabbanaa laa tu'aaqidnaa in nasiinaa ow akhda'naa. Suuraddaas markaad layso waa dhammaatay jannadana. Aayadaha qur'aanka iyo jaranjarada jannada ah simanaa layidhi. Inta aayadooda qur-aanku yahay iyo jaranjaradaha sunnada jannada lagu fuula waa siman yihiin. Ma dhammaysay? Waxaad joogtaa meeshii nabiyaalku joogeen. Waman yudic illaaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yow la degaa marka qofkii qur-aanka dhammeeya? Maca nabiyiina, nabiyaalkii, Nabi Muxamed, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, intii Ilaahay rusul soo dirsaday. Sidii meeshaan hadda od u fadhidiin meelay u fadhiyaanaa lagu geynayaa. Waa maqaamka ugu weynoo dadka la geeyo. Wasidiiqiina, dadkii rumaynta badnay meeshay joogeen, sida Abubakar Sidiiqaa lagu geynayaa. Wa shuhadaa'i, dadka diinta u shahiideen oo u dhinteenna waa la yidhaahdaa. Dadkan hadda xaaladda dhib kale dadka waxbarayaanna shuhadaday ku jiraane meeshay joogaanaa la geynaya. Kuwaan hadda macallimiina dadka waxbaraya hadda oo naftooda u huray inay cawaayo maalin dad waxbaraan, shuhada waayo. Maxaa dadka naftooda waxay rabtaa inay shaqaysato. Dadkaasu meeshay doonaan. Wasaalixiina, dadkii suusuubaan Ilaahay owliyadiisa ayaa lagu geynaya. Ilahay muxuu yidhi markaas? Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Walle kuwaasaa rafiiq wanaagsan ahaa Ilaahay yidhi. Nabiyaalka qofka la geeyo rafiiq wanaagsan waayo. Hadda waxaa adiga xaafidulqur'aan u noqday, kitaabkan xaafidulqur'aan u noqday. Hooyadiis qur-aanka ma taqaan, aabbihiis qur-aanka ma yaqaan, naagtiisa qur-aanka ma taqaan, asaga cirkaa la fuuliyey. Ayagana hadday jannada galaan meel sukaysay ka degayaan maano. Qofta ahlu tawxiid oo islaama jannada waa la geynaa, laakiin meeshaas intii 30 jis la aqraa lasii fuulayay ma arkayaan dadkaasu. Intay joogayaan marka? Waxay joogayaan meel hoose maahano. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, gabartu hadday xaafido tahay, ninkeeda xaafid ahayn, hooyadeed xaafid maaha, qur-aankii ma taqaan, aabba xaafid maaha, meel hoosey ku hereen, iidana koray tagtay. Wiilku waa xaafid, xaaskiis iyo owlaadiis iyo aabbihiis iyo hooyadiis hoosay joogaan, maxuu qabanaa? Ilaahayna wuxuu uhi: wa fiiha maa tashtahi alanfusu wa taladu lacyun. Jannada wixii naftu rabtaa laga helaa. Naftaada waxay rabtaa in xaaskaagu meel kula joogo, owlaadaadu kula joogto, hooyadaa kula joogto, aabbahaa kula joogo. Ma rabtiino? Waalidka inuu kula joogaad rabtiin, owlaaddii inay kula joogtaad rabtiin, xaasaska inay idinla joogaan, ninka naagtiisa inay kaaga dhawaato waa rabyaa, gabarta aqwaankeeda inuu la jiro waa rabtaa. Hoosow ku heray.
Adoogina korow tega, maxaa la samaynaa markaas? Ilaahay muxuu leeyahay marka? Waaladiina aamanuu waatbacnaahum duriyaatihim biiimaan alxaqnaa bihim duriyaatihim. Ya salaam, ya salaam. Adiga waxaad tagtay jinnada korkeeda, ahalkaagina hoosay jiraan. Maxaa lagu sameeyey marka? Ilaahay wuxuu uhi waladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimid, wa atbacnaahum duriyaatihim, owlaadooda iyo ahalkooda aan ku raacsiina biiimaanin. Hadday muslim kuu ahayd hooyada, hadduu muslim kuu ahay aabbaha, walaashaya walaalka hadday muslim ahaayeen, zawjadaadu hadday muslim ahayd, alxaqnaa bihim, ilahay waa kaaga daba keenayna, waa laguu soo qaadaya, waa lagaa dabageyaha. Adiga hoos laguu soo naqimaa, ayagaa kugu buundo gaaraya, cirkaa loo qaadaya iyagana. Markaasay jannada duudkeeda qodka imaanaya. Jannada waa weyntahay, ma yara, Ilaahay kuma yara meeshu. Ha hadda maxaa kuu soo baxaya? Qofka xaafidulqur'aanka hadhow aakhire haddii la tago dadkiisa inuu kor u qaadaya kuu soo baxaysa. Gabdhaha marka iyo gabdhaha oo xaafidulqur'aanka dhulbahe dhici maa, raggu waa rabyaahe, laakiin gabdhahana waa la warrama. Igaar xaafidulqur'aana inay qaadataa la rabaa, hadhow jannada korkeeda ha geeyey. Haddii kale meel sokow kuu fadhiisanaya, jannada kor kuuma saari karaa nimaa qur'aan aqaanin. Waladiina aamanuu waatbacnaahum duriyaatihim. Beesaad rabtiin, beesa wax tiri mayso, haddaa laga dhimana, laakiin hadhow meelaan laga dhimanayn waa jinno. Nin jinnada anuugteeda ee madaxeeda kore ku gey karaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa inaad adeegiina wanaajisiin. Gabarta xaafidulqur'aankana waxay ka raysaa tunkaxu lmar'atu limaaliha wa jamaaliha wa xasabiha wa diiniha, fadfar bida'ti diini taribad yadaaka, uu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddaad guursanayso, waxaa loo guursadaa naagtu maal ha haysato, beesa ha haysato, waa loo guursaa. Naag ganacsataa oo bakhaar weyn u furan yahay oo beese kala wadwada, haddau arka raggu tug male waa jiraayaan. Wa jamaalihaa, quruxdeedana waa loo jershaa howr. Hadday jamaal iyo qurux badan tahay, waxyaalaha wuxuu ka mid yahay ka shaqeeya inuu sii daaho isqabowgu inuu daaho asbaabtiisa. Wa xasabiha, cid wanaagsan oo ahludiina. Xasabka waxaa diintu ka wadaa dad ahludiina inay ka dhalato. Dad aan diin lahayn hadday haddaan soo islaanto, waa dad islaam ahoo waa qaymo badan tahay, laakiin hee dadkii ka soo jeeda waa wada gaalo oo jajabaa ku jira dhaqankooda. Marka waxaa la rabaa dad gadaal sama inay ka soo jeedana waa loo guurshaa. Wa diiniha, inay diin leedahana waa loo guurshaa, huu nabigu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi fadfar bidaati diini taribad yadaaka. Nimow yay kaa fakanin midda diinka lehe, iska jiruur midda kale. Maxaa loo doortay? Macallim waaye naagtu aad qaadanayso, zawjadaadu macallim waaye, gurigay macallin ka tahay. Hadday qur'aankii taqaano, cunuga caawa wixii loo soo dhigay iidaa ku celcelaysa. Hooya ma ogtahay, cunugeeda kama wehsato. Ku naq ku naq, cunuga hadduu damiin yahay asagoo fogta yaqaanay kuu soo celaysaa. Haddaysan iyadu xabad aqaanay ka roonayn, xay ku soo celcelaysaa, ma taqaanee. Marka fadfar bidaati diini, daatu diinka haddana waxaa laga wadaa daatul iimaan, inay iimaan leedahay, oy cunuga tarbiyaynayso, oy dhaqanka islaamka ku tarbiyaynayso, oy diinta ku tarbiyaynayso, oy ilaahay cabsidiisa ku tarbiyaynayso. Saan ma fiicna, saanaa fiican, saan u libiso, saan yeel, saan yeel ay leedahay. Markaa tarbiya diiniya waay. Halkaa haddan waxaan ka imiday Orobaan ka imiday, ilmihiyo tarbiyadoodii waa naloo diiday, waa lagaa xoogayaa cunuga haddau subxi haa. Marka waa naloo diidaa ilmihii. Cunuga waxaan rabnaa gabartaas hadda inay dharkaas asturan gashato, iskoolka looma ogolaanaya, waa lasoo buubinaya. Waxaa lagu dhejinayaa sirwaal ku dhegan inaad gelisaa lagugu qasbaa, madaxa inay soo shanlaysataa lagugu qasbaa. Waxyaalahaas dhaqanka islaamka ku diidan ayaa waxaas dhulkaas ka jira. Hadda hawaa u tagnoo dhibkayna waa leenahay, laakiin dhulkiina hadda joogtiin waxaad qayaar u leedihiin inaad ilmaha tarbiyaysiin. Tarbiyeeya ilmaha. Gabarta daatu diinkaa haddii la tarbiyeeyo, ilmahay tarbiyaysaa.
Ilmahaas la tarbiyaynaayo Ilaahay maasha marka uu leeyahay walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Naagaha gaalada ha nikaaxsanina Ilaahay, walaa tankixuu ha nikaaxsanina almushrikaati naagta Ilaahay u shirki yeeshoo gaasha ah, walow acjabadkum, qurux kasta ha qabto, haba ku leexanba gaashaas oo quruxda badan leh haddamoonna Ilaahay xataa yuumina ilaa ay ka islaamaan. Wala amatun muumina, addoon Allaya rasuul rumaysay ayaa khayrun min mushrikatin, gaasha ka khayr badan. Hadda addoonta dadkaynu ma yaqaano, addoon waxay dadkaynu u yaqaanaan jariir, maya saas ma aha. Qof la leeyahay oo Yurub oo waayo maalan Yurub gabar ahoo la leeyahay addoontaasaa la yidhaha. Maxay ku timaadaa horta mataqaan addoonnimo? Islaan ya gaala hadday jihaadaan, caddaankan haddii muslimiinu seef lasoo dhex gasho ee laga adkaado, gebdhahooda waa la qabsanayaa, waa kuwaas kuwa la addoonsado. Ilmahooda yaryarkaa iyo gebdhaha waaweyn waa la addoonsadaa, raggana waa la berbereeyaa. Marka wixii la qabsaday oo saas lagu soo qabsaday waa la kala qaybsadaa, waa la leeleeyahay. Nimaale addoon nin leeyahay haddaad guursato ood nikaaxsato, cunugaad ka dhasho adiga ma lihid, ninkii iida lahaay addoontaan ninkii lahaa ayaa kaa wadanaya, adigu waa iskala kulmee, ilmahaad ka dhale, usugu ilmaho iska wadaha, walaa dhib maahano. Waxaa loo diidaya marka addoonta saas waa, adigu ka dhal isuguna ha wato, adigu cunugaagii oo la watay waa Yurubay jirtaa hadda, cunugaaga waa ka dhalee naagta, Yurubna waa waday, asay gasa ku shubanaysaa, lama sii arkaayo, teleefoonna ku arki maysid, aragtina ku arki maysidaa lagu leeyahay, mahoogaa kuu dhiman. Ilmahaa dhashay habeenkii iigu dambaysay oon hoolanka soo tegayay, waxaan qur'aan u soo akhriyey oo Ilaahay igu ogyahay naagtiisa isagu ooyin guriga la dhex fadhaan, 10 cunug nin laga watay iyo naag, 10 carruurha laga watay. Markaasay tacabkooba u noqonayaan, maqal iyo muuqaalna laydinku tusi maayo, salaa telefoon u diri ma kartiin, laydina tusi maayo. Meeshaasaad u rooraysiin, meeshaas meel loo roora maaha. Inta haddaan waaga ilmaha la qaato mahayan u fila mii la qaadahaysa waa war un. Marka ilmaha ha lagu dadaalo, waddankina ha loo naqo intaan la qaadanin, ilmaha waddanka u naqsada. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquuna farixiina bimaa aataahum allahu min fadl. Aayaddaas waxay ka hadlaya jihaadka. Dadka jinnada galay oo shahiidnimada ku galay ma dhimanin, iyagoo nool noolay jannada ku dhex buubuubayan sidii shimbiro. Ilaahay yidhi waxay u faraxsan yihiin marka si aan caqli galeen, alooyaa dadka u sheeg, aryaa dadkayninoo fahamsiiya, yaana tusay leeyihin. Xifdiska ku dadaala intaad yar tihiin. Qur'aanka dadka bartay dadka waa Ilaahay ka qaymo badhaye. Wax Ilaahay siismadiisa hoon qof la siiye la arag waayo. Axadkii qur'aan la siiyey, axadkii qur'aan la siiyey, wax la siiye bani aadan la siiye ma jiraan. Adduunyoo dhan hal suurad ma dhanta, hal suuratul naasi birabbinaasi oo axadku bartay iyo adduunyo dhammaanteed suuratunaas yaa reesha. Hadhow haddii la sarrifo waxay keenaysaa waa aakhira la aadayaa. Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Salaada marka ilmaha salaada ha lagu tarbiyeeyo. Macallimiina qur'aanka xaafid waxaan arki jiray macallin qur'aanka xaafid cunuga ka dhigay, salaadina ma yaqaan duka, ma qur'aankina waa dhameeyey cunuga, qur'aankii u dhameeyey. Igaar qur'aanka dhan yaqaana iyo gabar qur'aanka dhaqan taqaana waagaan duka aan la dhihin aad arkaysa. Waxaa waa idana nuuc galtinimo. Callimuu awlaadakum wahum abnaa'akum asal, wuxuu nabigu yidhi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin. 5 sano ku amra inay dukadaan. 5 sano cunugu 7 siniina dhe, 7 sano hadduu gaaro cunuga, 7 sano hadduu gaaro tamyiizaa la sinu tamyiizaa la yidhaahdaa. Waa cunuga marka dareenkiisu soo noqonayo.
Haddana qur'aanka annaga macallimiintaynu 5 sana kuwa ku baraa jiray. Cunugaan qur'aanka gafayn haddii la arko, ma 5 sano ku bartay mase 5 qalimow dhigaa la dhihi jiray? 5 jir miyuu ku bartay mase 5 qalimow dhigay, 5 jeer mow dhigay? Qofka aan qur'aanka mar gafayn haddau xafidiyo lama deeyo, soo bilaabaa le, waa lagu dhameeyaa. War waa aqaanaa, mayee soo bilaaw. Ma aqaanaa, waxaa ka baxaya waa aaduu u nagaanaya. Salaadana ha lagu tarbiyeeyo ilmaha, oo cunugu salaadu wakhtigeeda haddii la gaaro wuxuu noqonayaa nin asagu ku soo tarbiyoobay. Alifanuska walhidaayata waalcilma diflan wahaakada nujabaa u yiri nabigu. Cunug qofku asagoo difliyahoo carruura hadduu camalfalka iyo salaada iyo cibaadada ku tarbiyoobo, hadhow toosin adag kaa rabi maayo. Marka qur'aanka waa wadiin. Qur'aanka goormaa la akhriyaa? Bravo calayka. Yaa gobol badanaa hadda ka soo kackacaya. Habeenkii goormaa la akhriyaa qur'aanka? Salaada subaxina waa la akhriyaa hiiradii. Goormana kaloo la akhriyaa? Salaada subax. Salaada haddaad salaada dukato inaad akhrisaa la rabaa. Jus haddaad ka gaari weyso, suurad haddaad ka gaari weyso, casharkii maanta wax yar soo akhri. Subaxi waa la akhriyaa. Haddii aad seexaysana waa la akhriyaa. Goormaa la akhriyaa? Haddaad seexaysa waa la akhriyaa. Haddaad seexayso, dadkii rijaasha ahay ee owliyada ahay 250 aayadood ha la akhriyay dheheen intaad mugaad jiifanayso sariirta. Meeqaa la akhraa? 250 aayadood. Waxaa la yidhi haddaad adaan 250 aayadood oo qur'aanka waaweyna ka gaarin, waxaa la yidhi waxaa laga helaa intaas: wasamaa'i daati alburuuj walyawmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud. Laga bilaabo suuraddaas ilaa suuratunaas ilaa birabbinaas, 30 suuradood maahano. Meeqaa ku jirta meeshaas? 30 suuradood. 30kaas suuradood waxaa ku jirta 250 aayadood. Haddaad intaas akhrisay, jiifka owliyadaad jiifatay. Owliyadu intaasay ku jiifa, 250 aayadood ku jiifa jireen. Hadda 250 aayadood oo Albaqra haddaad qofka akhriyey, waa kaa qur'aanka u akhriyey, waa kaa badan yahay, laakiin adna tiradii aad la haysataa. Waajibka waa adiguna waa heshay intii tiraahe. Marka rag badan oo qur'aanka waaweyn, haddii qur'aankan kale meel kuu joogayna, cishaa haddaad dukato adoon qur'aan akhrin ha seexanin. Salaada haddaad u soo kacdana qur'aanka wax ka akhri, haddaad dukatana wax ka akhri. Fahmadana Ilaahay waa kuu furaya. Maxaan ku ballanaa? Ku soo celi warkayga, dhegaysaan ku yidhi, adiga xanjaha iska rugine see waaye. Waxaan ku idhi haddaad seexayso qur'aan akhri, haddaad soo kacdana qur'aan akhri, haddaad salaada dukatana. Meeqa jeer waaye marka? Markaas dugsiga haddaad timaadna waxaa la rabaa edebta inaad ilaaliso. Hoos indhaha lagama qanjaruufto. Qanjaruuf ma taqaanin? Maxaa la yidhaha? Saas ha dhihin cunugaan, cunugaana saas ha dhihin, shuq ha siinin, shaas ha dhihin, saas ha dhihin, saas dhe ee qur'aanka akhri leh. Ya meeqa jeeraa qur'aanka la akhriyaa? Haye, waa goorma? Haddaad seexaayo, haddaan soo kaco, maasha Allah. Dugsiga haddaan imaadana edebtii la rabaa mahano. Waa yahay. Qur'aan ninkii yaqaana ma geliyaa meel oo walax shaydaana lagu fiirsaayo oo filin iyo dad dhara laga fiirsaayo? Ma geliyaa? Ishaan qur'aanka lagu akhraayo ewel iidama loo rabaa in meesha xaaraantaa lagu fiirsho? Maya. Ha, meeshaas ma la gelaayo. Marka telefishinka hadduu soo galana waa laga damiha. Kuwa inta inay roontaan u filahay, xagga waxaa ka soo gelaya walax munkara, waa laga danshaa. Indhahan xaa la rabaa marka khayrka in lagu fiirsho, shartana ishaada xaa lagu fiirshaa.
Carabkan xaal rabaa in lagu sheego khayrka, waxa xun laguma sheego carabkaaga. Carabkaaga dadka laguma caayo, dadka laguma xanto. Waxaa lagu akhriyaa laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi. Laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi. Waa qur'aanka carabka marka waxaa la rabaa inaan lagu sheegin. Haddaad carabkaaga dadka ku cayso dembi ku sheegto, qur'aanka u baraweyna. Iyo warkayga maqal adiga. Qur'aanka haddaad dadka carabka ku cayso, qur'aanka ma kuu sahlanaaha? Qur'aanku goormuu kuu sahlan yahay? Haddaadan carabkaaga dadka ku caynin. Qur'aanku goormuu kuu sahlan yahay? Gobol badanaan waxba sheegayno, waa kaas xagga dhan. Qur'aanka goormuu kuu sahlan yahay? Carabkaaga haddaa sharta ka ilaalisa dheh, indhahana laguma fiirsha meel xun maahano. Macallinka ma la dhibaa? Ardayga saaxibkaa ma la dhibaa? Cidda diriskaa ma la dhibaa? Ma la tuuriyahaa dadka? Tubta haddii la marayo edib ma lagu marayo? Adabaa la rabaa, adab. May waxaan idinku macallinkayna dembigiisa Allaha dhaafa dhaha. Dhaha macallinkayna dembigiisa Allaha dhaafo. Macallinkayna macallinkiisi dembigiisa Allaha dhaafo. Hooyadayna dembigeeda Allaha dhaafo. Hooyadayn ma taqaaniin? Maxaa laga wadaa? Tii ku dhasha maahano? Ha, af Soomaaliga waa dhumo waaya inay waqaani waaya inaan ka baqay. Hooyadayna dembigeeda Allaha dhaafo. Aabba ma taqaan? Yaa waaye? Luqadan maxaa lagu yidhaha? Aabbahayna dembigiisa Allaha dhaafo. Waa yahay saas dhihi haaya. Ilaahay wuxuu yidhi waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Anoo yaray isoo barbaariyeyna Alluu naxariiso. Adiguna adoo yar fiiri, adiga haddaa dhalatay xooggaan maad laheed. Waa lagu soo nooleeyey, waa lagu soo korshay. U duceey waalidka. Macallinkana carabkan qur'aanka akhrayo kuu yeelay u duceey. Cunugku gufaca walee ma arkin oon aayaddaad akhraysa karin oon dhihi karin ma arago. Yaa saas kaa dhigay? Macallinka. Marka waxaan rabaa, salaadda ma dukatiin? Ma iga hubtaa? Salaadda ma dukatiin? Baraabo. Salaadda haddii la dukaayo maxaa la iska rabaa? Waa la weyse qaadaa soo ma? Marka weyse qaad ka hor maxaa la rabaa? Waa la soo istanjooda, kaayada waa la iska soo dhaqaa soo ma? Idoo kaayada kugu taal ma la dukan karaa? May, see waa ma la dukan karo. Waa la dhaqaa kaayada, meeshay kaaga daadatana waa laga dhaqaa. Ha, kadibna waa la weyse qaadaa. See loo weyse qaataa? Labadan gacnood waa la dhaqaa. Maxaa ku xiga? Afka waa la luqluqaa miya? Haye, maxaa ku xiga? Wejiga waa la dhaqaa. Meeqa jeer? Wejiga saddex jeer. Kow, lam, kusoo shub, lamo, kusoo shub, haddana saddex. Waa saddex jeer maana waa weyse qaata marka maahano. Maxaa dhiman? Meeqa jeer waaye? Saddex jeer. Intaa lagu geynaa jiqilka, intaa jiqilka u taqaaniin meesha hadda mardayda ku saantaa ma arkee, intaasaa lagu geynaa. Waa la dhaqaa, kusoo shub inta jalalab, saasaa loo dhaqaa.
Meeqa jeer? Haye, jal jag waa dhaqay, haddana ku soo shub, haddana saddex jeer waa dhaqa maano. Haye, gacantaanaa dhiman maano. Saacadda ma lagu dhaqa mise waa laga baxaa? Haye, waa laga baxaa. Inta dhig. Haye, ku soo shub. Kow, meeqa jeer? Hal, labo, haddana soo wad, saddex. Maxaa ku xiga? Madaxa. Saa la yeelaa madaxa? Waa la masaxaa dhaha. Koofigayga asoo igu jira maa masaxo karaa? Hay, waa ka bixinaa. Ku soo shub, madaxa waa la masaxa. Saas waaye. Saa loo masaxa idamo aniga. Meeqa waa isagana? Saddex jeer. Madaxii waa masaxda soo maa? Haye, lugtana, lugta waa la dhaqaa soo maa? Meeqa jeeraa la dhaqaa? Maya, lugta hal waaye. Yaa la dhaqaa lugaha horta? Midda midiga semberi midigaa la bilaaba maano. Lugta midigahaa la dhaqaa, hal maraa la dhaqaa. Saddex miya? Wax ma dhibaa iska saddex. Lugta bixdaana waayahay, waa weyse qaadata maano. Haye, maxaa xiga markaas? Waa niyeysanaysaa, waana xiranaysa soo maha? Baaraka Allah fiika. Weyse qaadki waa taqaaniin, salaadana waa taqaaniin. Meeqa waaye salaada duhurka? Meeqa ragco waaye? Afar ragco waaye. Afartooda ma la isku daba xiraa? Haye, ataxiyaadaa ku dhex jira maano? Meeqa ataxiyaaday leedahay? Casirkana iyo laba ataxiyaad. Haye, maqribkana bravo, iyo meeqa ataxiyaad? Haye, cishana afar. Meeqa ataxiyaadou leeyahay? Salaad subax meeqa waaye? Laba. Meeqa ataxiyaaday leedahay? Maasha Allah. Salaadina waa dukanay. Haddaad salaada soo dukato, ilaahayna qur-aanka uu ku baraa. Haddaad saaka salaada ka seexatana, ilaahay qur-aanka waa sirays kuu bari maa beriga ku ajarmi. Ilaahay kaa yeeli maayo salaadaad yaan ka tegaa, qur-aanna waa rabaa, ma kaa yeelayo. Horta soo duko, markaas kadib ilaahay waa kuu sahlayaa. Ilmaha waxaad moodaa ku dheerasta badan ilmaha xaggooda kuma dabci wanaagsana. Haye, maxaan ku idhi marka? Yaa loo ducaynaa? Hooyaday ilaahow dembigeeda dhaaf. Hay, haye, aabbahay ma hayaa ku xiga macallinkii. Maasha Allah, waxaas ma rabo. Yaa ku xiga macallinka? Aawe? Haye, macallinkaygana dembigiisa allow dhaaf. Waayahay, maandhaysa diinka alla idiin sahlo. Macallimiintii inta timiday ee nuurkan shida, ilaahay nuur haw shido. Nuurkay shidaa idinka waaye, nuurkooda allaha shido. Meeshaan meeshii qur'aan laga xifdiyo oo lagu xafidmo allaha ka dhigo. Allaha idin xifdi siiyo. Qalbigiinna sidii dhagax, sidii dhagax allah ugu qoro. Ilaahay ha ku dhejiyo qalbigiinna. Allah ha idin dhowro. Qur'aanka allah ha idinku xafido, allah ha idinku dhowro. Ilmaha Soomaalida oo adduunka meel kastay ka joogaana qur'aanka allaha gelsho. Waxaan ilaahay ugu mahad celinaynaa macallimiintayna hore dabciga ayna bareen waaye. Caalamul islaam sharqan wa qarban meel kasta oo tagto wax Soomaalida xifdis ku dhan ma laha. Jaadka kuwa meeshiisa roga haddaad warsato qur-aanka xaafid wada waay, aayadii waa soo qabqabsanayaan. Marka dadka in qur'aanka la baro macallima u sababa. Ilaahay ha idin xafido, qur'aanka allah ha idiin sahlo. Kuwaan aaminsana warramaya ku jiro amaa qur-aanka rabtiin idinku. Diinka allah ha idiin sahlo, qur'aanka qalbigiinna allah ha ku qabto, ilaahayna idinkama dhunsho.
Allah idinku xafido, Allah ha idinku haayo, owlaadiinnu ha idinka sii barato, owlaadoodu ha idinka kasii bartaano, waalidkiina jinnada kuwa ugu sabab noqda Allah idinka dhigo. Waxau nabigu yidhi xaraf haddii cunuga la qabadsiiyo hal xaraf waalidkiisaa dembiga lagu dhaafaa. Xaraf waalidkiina alla ugu dembi dhaafo, anigana imaatankan idiin imida Allah iigu dembi dhaafo. Intaan waxaa jooga marka dhegaysta, markaan yaryaraynoon dugsiga ku jirnay annaga baadiyaan qur-aan ku barana. Baadiya ma maqasheen? Meelaan beled ahayn oon sara ku dhisnayn oon guryo ku dhisnayn oo geeda ku yaallaan baadiyaa la yidhahdaa. Haddii abaaru dhacdo oo roob la waayo oo xooluhu oon u dhintaan oo dadku baahi u dhimanayo, waa noloo imaan jira dugsiga. Waxaa la dhihi jira rabbi noo barya roob, waa la xoolihii waa dhammaadeen, dadkii baahiya xoolaa dhamay, abaaraa dadka dhammaynaysa, roob la'aanaa loo le'anayaa. Kutaabtaa loo tigi jiray. Kutaabta inta noo soo baxaan, kutaab ma taqaaniin? Idinkaa kutaab la yidhaha, dadka qur-aanka bartaa kutaab la yidhaha. Kutaab waa dhigid, kitaabka kitaabaa la yidhaha, kan baranayna kutaabaa la yidhaha. Ma fahamtiin? Waa naloo imaan jiray, raashinaa nala sii jiray, bannaankaa naloo bixi jiray, ilaahay baryaa nala dhihi jiray. Haddaan ilaahay barinin roobku waa dhici jiray, roobku waa soo di'i jiray. Marka fadligiina dadka faraj Allah ku siiyo, macallimiintiinana khayr Allah siiyo, ajirna Allah idinka badsho. Waana mahadsan tihiin. Ilmaha waxaan idinkugu dardaarmayaa qur'aanka ku dadaala akhriskiisa. Casharkii lagu dhiga saa la yeelaa, meel maa la iska dhigaa? Intii iska dhigta meel oo subxi ka soo qaada ma raye, waa lagu naqnaqdaa, waa lagu naqnaqdaa, waa lagu naqnaqdaa. Meelaha la iska dhigaa madaxa korkaaga laga akriyaa kaljajab. Haddaad ka weyso kutubka ka damo, haddana akhrika weyka dadku waa la bartaa. Ma fahamta? اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لنا كل أمر عسير يا رب. اللهم يا ميسر كل عسير يسر أمورنا وأمور المسلمين، سهل الله كل ما تعسر بحرمة طه وياسين. ربي يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله. ما شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suweyde Macalin Xasan. Haddaynu nahay bahda Madrasatu Sunna, sidaad ogsoon tihiin, in badan waxaan ku martiqaadnay halkan culimaa-udiin iyo dad sharaf ku leh bulshada dhexdeeda iyo karaamo intaba. Maanta sidaad u jeedaan, waxaan halkan inoo fadhiya oo marti inoo ah mid ka mid ah culimaa-udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, waana Asheekh Alfaadil Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Cadde, xafidahu Allahu waracaahu wajacala aljannata mahwaahu. Sheekh, kusoo dhawaaw madarasada Assunna gacmo furan. Waxaana idinku wareejinayaa Cabdinaasir Cusmaan Culmi, Cabdinaasir Cusmaan Cilmi oo idin soo jeedinayo tix yar oo lagu ammaanayo sheekha.
Sheekh Muuse Cadde siiraduu akhriyaa, sunnaduu dad baraa, tafsiirka iyo axaadiistuu fasiraa, xaqa ayuu sara marshaa, baadilkuu sal jaraa, su'aalaha diinta iyo axkaamta ayuu saldhigaa, culimada sare ayuu ka yahay xubin suuban, safarada dacwadda caalamka ayuu sanad waliba u baxaa. Saxar iyo xumaan alow sheekha ka ilaali, cimri suuban iyo alow caafimaad u siyaadi. Alow aamiin, alow aamiin, alow aamiin.
Waa soo gabagabeynaynaa.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Wacdigii iyo waanadii faraha badnaa ee uu sheekhu inoo soo jeediyey, hadday ahaan lahayd macallimiinta, da'yarta iyo ardada yaryar, hooyooyinka iyo waalidiinta guud ahaanba, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa waad gudatay adigu inaan annaguna dhaqan gelino insha Allahu tacaalaa. Xaqii lagugu lahaa waad gudatay, annaga xagga annaga hadda soo jirtaa inaan dhaqan gelino waanada iyo wacdiga ayadaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, siduu Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi. Guntii iyo gabagabadii waxaan rabnaa sheekha inaan guddoonsiino jaa'iso ay ugu tala gashay Madarasatu Sunna maamulkeeda iyo ardadeedaba. Waxaa guddoonsiinaya sheekha jaa'isadaas Saabir Sheekh Daahir. Saabir Sheekh Daahir ayaa guddoonsiinaya. Soo istaag Saabir, sheekha jaa'isada u dhib.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa ikhwataa, hadiyada diiniga ahu hadiyaadka kale waa ka bedelan tahay. Annaga xiro baan wax ku soo baranne, baasada oo diinka nagula siiyana baasada kale waa ka jeclaa jirnay, meelaan ku aruuri jirnay inta iida kuwa kale ka dhammaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin shaacir ahoo Kacab binu Zuhayr la yidhaha nabiga cay jiray. Maxaa la dhihi jiray ninka shaacirkaa nabiga cay jiray? Kacab binu Zuhayr aad ba u cay jiray. Nabigu waa loo adkaysay, waa wuxuu man ra'aa Kacban falyaqtulhu, ninkii Kacab arka ha soo dilo. Nabigu marka uu amarka ku baxsho saxaabadu ma daahayaan, qofkii soo dila la yidhaha waa soo dilayaan. Aad bay u qalabsadeen. Nin walaalkiisa oo islaamayaa waxaa ku yidhi, war ma noolaanaysid, waa lagu jiriyo hayaa. Markaasuu yidhi, maxaan sameeyaa? Soo islaamou yidhi. Wuxuu yidhi, saan ugu tegayaa rasuulka? Salaada subax markay galaan waa wada joogaane soo galo yidhi. Nabigoo salaadi dukanaya, qofna bannaanka dadka ka jooginow soo galay. Markaasuu masaajidku saan uma xiro, waa ood laga soo tillaabsaaye, ou nabiga dhinaca ka soo fadhiistay. Marka uu dhinac fadhiistay ee salaanti uu nabigu salaadi ka baxay, ninkii wuxuu yidhi, baanad Sucaadu faqalbi alyawma matbuulu. Wax uu tirinayaa gabay ou leeyahay, gabar Sucaado la yidhaahaa oon jeclaayaa guurtayow, meeshay deganaa jirna way iga guurtay. Faqalbi alyawma matbuulu, beriga qalbigayga waa go-an yahay, miir malihi, gabarta waa iga guurtay. Wamaa Sucaadu qadaata albayni itraxalu ilaa aqanu qadiidu darfi makxuulu. Hadday guuraysa indhaheeda waa kuulnaayeen, warow daldalay. Kadib wuxuu yidhi, nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi. Marka uu gabay badan soo tirshay wuxuu yidhi, waxaa la ii sheegay anna rasuulallaahi, in rasuulka Allah owcadanii ou ii cagajugleeyow ha la soo dila yidhi. Waalcafwu cinda rasuulillaahi ma'muulu, cafisna Ilaahay rasuulkiisa waa laga rajaynayaa huur. Marka uu saa yidhi nabigu sal alla alay salama maradiisii garbasaartahaydou soo qabtay, ninkii uu ku hugiyey. Haddii nabigu garbasaartiisii ku hugiyey oo ku daday, macnaheeda ma la taaba kara, waa nin islaamay waaye. Derajatii u wanaagsaneedna waa derajeeyey. Maradaas rag badanaa lacag u gaaray, waa diidiyey. Wuxuu rasuulka ayaan ka udugsanayaa, udugki rasuulka, carafti rasuulka ayaan ka carafsanayaa, maba layga helaya middan. Laakiin haddau dhintay kadib owlaadiisii Mucaawiye bin Abi Sufyaanaa 10,000 oo dirham ka siista go'i nabigu dhiibay. Waxaana loogu dagaalamayaa Nabigu waxa uu taabtay oo wax walba ka fadli badan ayaa baraka laga raadinaya. Haddaba aniga waxaa waaye wax kastoo la siiyo, wixii dugsigu isiiyey ayaa wax walba ka baraka badan oon rajaynayaa. Aad baan uga mahadnaqaa marka aniguna hadiyaadka weyn oo dugsile oo dugsigu isiiyo, dugsiga oo isiinayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga dugsi aan u aqaan meesha qur-aanka lagu barto, muu taqaanin? Dugsi waxaa loogu af Soomaaligaan fasira. Dugsi waa af Soomaali, waa meel la dugaaliyey oo dhaxanta laga soo xira. Dhaxan iyo dugaal ma kala taqaanin. Qabowgaa laga soo xiraa, dugaalaa lagu baran jiray qur-aanka. Dugsi saasaa loo yidhi. Haddaan waxaad ku baratiin sara dhexdood, laakiin waaga waa dugsi magaceeda.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan leenahay sheekh, siduu ninkii shaacirka ahaa yidhi: ina alcabiida idaa shaabat cabiiduhum cindahum catiquuhu. Waxaana la kusii dari lahaa: wa anta awlaa bidaaka yaa rabbi factiqhu min annaari. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.